Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijka gorfaynta wararka qaybtiisa koowaad. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya Muqdisho oo saacadaha fooda nagu soo haya lasoo gabagabaynayo. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu wargeliyey in dhammaan qaraaradii iyo go-aanadii ay gaareen kadib markii muddo xileedkooda uu dhammaaday ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Maxaa ka jira in gobolada waqooyi arrinkooda xal rasmi ah laga gaaray kadib khilaafaad issoo taraya oo ka taagnaa? Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doonto idinkugu soo gudbi doonaa, haddii Eebba uu raalli ka ahaado, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhabarjabkii ugu xooganaa la kulmay, islamarkaana guul ay halkaa ka gaareen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halkan subscribe noo saar. Hagaaga aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya shir u dhexeeya madaxweynayaasha maamulada shanta ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ujeedka shirkan ayaa waxa uu yahay in xal rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo in muddo ah soo jiitamayay. Doorashooyinka ayaa waxaa dhowr jeer shirar looga hadlayay ay noqdeen kuwa fashilmay. Shirkan waxa uu galay maalinkiisii afaraad. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa weli ka socda shirka doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleeda, kaas oo Sabtidii lasoo dhaafay ka furmay teendhada Afisyooni ee ku dhex taalla xerada Xalane. Shirkan oo galay maalinkiisii afraad ayaa waxa uu u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xilka sii haya oo isagu soo qabanqaabiyey duqa magaalada Muqdisho iyo hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed ee Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saarayaa xaaladda cakiran ee dalka, siiba ismarwaaga ka taagan doorashada oo isku soo hayaan dowladda dhexe iyo maamulada kale. Sida ay xogta ku heshay Nuxurka Wararka, qodobada la isku hayo ee dooda shirka sii dheereeya ayaa ah arrinta gobolada waqooyi oo isku hayaan guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, kuwaas oo in muddo ah si aada isku gariifsanaa ama isku diidanaa. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayay dad badan aaminsan yihiin in uu ka dhex hadlayo ama go-aankiisa uu ku dhex laban yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan qodob ayaa qaatay waqti badan iyo dood dheer, waxaana sidoo kale jiray kulamo gaargaar ah oo ay dhinacyadu ka yeesheen si laysugu soo dhowaado. Jadwalka lagu ballamay inuu soo xirmo shirka ayaa isbeddel uu ku yimid, waxaana haatan socdo wadahadallo ku aadan sidii heshiis dhammaystiran loo gaari lahaa. Sidoo kale waxaa wararku intaa ku darayaan in haatan ay socdaan dadaallo ay wadaan madaxda qaar, kuwaasi oo shirka looga ilaalinayo inuu fashilmo oo lagu kala tago. Shirka doorashooyinka ee haatan ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli loo baahnaa, waana fursaddii ugu dambeysay marka loo eego wakhtiga la haysto ee ku aadan qabashada doorashooyinka dalka oo isugu jiro tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha dalka. Lama ogo shirkan waxyaabaha kasoo bixi karayo, hase yeeshee waxaa la muujinayaa xaalad rajo wanaag ah oo sidoo kale la xiriirto in markaasi xal rasmi ah laga gaaro arrimahan laysku hayo. Waxaa dhowrkii maalin ugu dambeeyey si aada loo soo dhoweynayey wadahadalada iyo sidoo kale kulamada u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku shirsan Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa amar culus soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa la sheegay inuu bixiyey amar lagu soo xirayo guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada kadib markii uu dagaal culus ku dhex maray xarunta degmadaasi. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada amniga, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maamulka gobolka lagu amray in lasoo xiro mas-uuliyiintaasi. Saraakiil ku sugan Belidoogle ayaa sheegay in guddoomiyaha arrimaha bulshada la geeyey Belidoogle, kadibna loo fasaxay markii uu diiday guddoomiyaha degmada oo isna halkaa inuu tago. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in guddoomiyaha degmada uu diiday in uu tago halkan looga yeero, taas oo qasbi karaysa in guddoomiyaha xoog lagu soo wado. Waxaa sidoo kale muddo 6 sano ah halkaasi ku sugan guddoomiyahan hadda diidaya in uu qaato amarka madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana u muuqdaa mid ciidan xooggan isku aadisanaya.
Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda dhinacyada dagaalamay oo qaraabo ahaana isu dhow ayaa arinta ku jira, waxaana la sheegay inay isku soo dayayaan baajinta amarka la bixiyey ee qabashada ah. Maalmo ka hor degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeelle Hoose waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ku dhowaad 10 qof ayaana ku naf waayey. Dhanka kale, haddii aynu doorashooyinka dib ugu laabanno, waxaa soo taraya walaaca xoogan ee laga muujinayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaato go'aan ah in shirkan uu kala dhantaalo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo inta badan lagu yaqaan in uu ka aamuso waxyaabaha uusan la dhacsanayn, ayaa hadda u muuqdo in shirkan uu ka aamuso islamarkaana uu dejinayo qorshe iyo qidad markaasi uu ku kala dhantaalayo. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u diiday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shirka kasoo qayb galo ama uu shir guddoomiye, waxaana taa beddelkeeda ay doorteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka ayaana hadda si habsami leh ku socdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabadan u arko mid isaga lagu colaadinayo, islamarkaana ah mid markaasi si gaara isaga lagu haysto oo loo ogol yahay inuu dhaqdhaqaaqyo sameeyo madaxweynaha maamulada dalka ka jira ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadda ku qancinayo tallaabooyin dhowr ah. La taliyayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in labadii habeen ee lasoo dhaafay ay si aad ugu qulqulayeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo madaxweyne Farmaajo la wadaagayo qoraallo, talooyin iyo sidoo kale qorshayaal shirka la xiriiro. Villa Soomaaliya ayaa si aada waxa ay niyad jab kaga muujinaysaa shirkan, maadaama ay u badan tahay in heshiis laga gaaro. Dhowr shir oo hore uu shir guddoomiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhacay magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho, waa Dhuusamareeb iyo Muqdisho, ayaa waxa ay noqdeen kuwo fashilmay. Sidaasi lamid ayuu madaxweyne Farmaajo quurdaraynayaa in shirkanna uu fashilmo si markaa libinta aan looga qaadan. Eedda ugu weyn kor walba waxa uu saaraya madaxweyne Farmaajo labada madaxweyne dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo uu danaynayay in marka ay qaataan awaamiirtiisa, hase yeeshee diiday. Arrimaha ugu weyn ee laysku qabanaya ayaa waxaa ka mid ahaa xiisad ka taagneed gobolka Gedo kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu majaraha u haya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciidanku daabulay. Inkastoo ciidankii lagu daabulay gobolka Gedo hadda ay haysto xaalad aad u liidato oo dhankooda ay hadda bilaabeen gadood, ayaa waxaa sidoo kale soo baxayay kol hore markii madaxweyne Farmaajo uu heshiis rasmi ah la garay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ehel hoose ay yihiin. Janan ayaa si aada waxay isku hayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda ay gaareen heshiis isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamadii sii joogay gobolka Gedo ayaa waxa ay ku biireen dowladda, waxaa qaarkood loo furay tababaro, islamarkaana waxaa la geliyey diiwaanka ciidamada. Ciidamadan ayaa u badan beesha uu kasoo jeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo hadda cilaaqaad wanaagsan wadda afurtay. Axmed Madoobe ayay arrinkan lafdhabarka jebisay, inkastoo hadda uu muuqdo in halkiisii uu sii taagan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli waxa uuna ka quusan galaangalka xooggan ee uu ku sameynayo gobolka Gedo, waxauna si aada u danaynayaa 16-ka kursi ee ka imaanaysa halkaasi. Qaar ka mid a la taliyayaashiisa ayaa Farmaajo u sheegay in 16-ka kursi ee ka imaanaya gobolkiisa Gedo haddii gacanta uu ku dhigohay markaas ay la mid noqon doonto in natiijo wanaagsan uu haysto. Farmaajo oo taas ka duulaya ayaa ku adkeysanaya codadka gobolka Gedo oo keliya. Inta kale ayay u muuqataa inuu rajo xumo ka muujinayo, maadaama madaxweynayaasha maamulada kale sida Puntland iyo Jubbaland aysan aqbalaynin in cod ka soo baxay gobolkaasi la siiyo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xildhibaanada ka imaanaya maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa si aada la isugu hadlay karaynin. Inkastoo ay joogaan madaxweyneyaal si aad ah u adeecsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana waxaa la isku haleyn karin madaxweynayaashaasi deegaanadooda shakhsiyaadka ka soo baxaya, maadaama xildhibaano saameyn leh islamarkaana dhaqaale fiican haysta ay ka soo baxayaan oo ay daneynayaan kursigooda, sida xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka imaanaya Hirshabelle islamarkaana haysta dhaqaale xoogan, Cabdiqaadir Cosoble oo isla Hirshabelle ah, iyo xildhibaanada ka imaanaya Galmudug oo dhankooda saameyn xoogan leh, kuwa oo hadda kursigaas ay daneynayaan xildhibaan Mahad Salaad, Odawaa iyo kuwo kale oo badan.
Arrintan waxay u muuqataa mid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rajadiisa sii dilaysa ama god ku sii ridaysa. Daawadayaal, qaybta koowaad ee barnaamijka gorfaynta wararka waxaan jeclahay in intaa ku hakiyo. Waxaad naga daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Fadlan halkan subscribe noo saar, muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Halkan waa Nuxurka Wararka.